Beder Maxamuud Cigajees oo ka socday maxadka Alhuda magaalada Caynaba ayaa kaalinta koowaad u galay tartan dhinaca axaadiista oo dalada guud ee maxadaadka Alhuda ay ku qabatay caasimada dalka ee Hargeysa, kaasoo ay kasoo qeybgelayeen maxadada iyo maraakiska kala duwan ee hoos yimaada dalada Alhuda. Haddaba ardaygaasi yar ee kaalinta koowaad u galay ayaa waxaa maanta munaasabad dhiirigelin u qabtay maamulka iyo macalimiinta maxadka Alhuda ee uu ka tirsan yahay ardaygaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay Mukhtaar Xasan Warsame oo ah maamulaha guud ee maxadka Alhuda ee magaalada Caynaba iyo ku-xigeenkiisa Salaad Roble, iyo sidoo kale Ciise Xaaji Nuur Diiriye oo ka socday wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan iyo Sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shirada Khare. Waxayna dhammaantoodba u hambaliyeeyeen Beder Maxamuud Cigajees oo isagu ku guulaystay inuu kaalinta koowaad u galo tartankaasi dhinaca axaadiista ah ee kasoo qayb galeen maxadada iyo dugsiyada tirada badan.
عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب الصيام إلى الله صيام داود عليه السلام، وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود عليه السلام. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه، وكان يصوم يوما ويفطر يوما.
Waxa aynu isugu nimi xaflad iyo munaasabad kooban oo aynu ku dhiiri gelinayno ardaygii kaalinta koowaad ka soo galay tartankii sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Daaruraxma ee hay-adda Alhuda ay Hargeysa ku qabatay, kaasoo ahaa ardaygii gobolladoo dhan kaalinta koowaad u galay, maadaama tartanku uu ka koobnaa qaybtii qur-aanka iyo qaybtii sunnada, inuu isagu qaybtii sunnada uu kaalinta koowaad u galay. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, isagana Ilaahay aan leenahay xifdiga iyo caqliga Ilaahay ha ugu barakeeyo xifdiga uu xifdiyey sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiistiisa uu xifdiyey. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigana ciddii kor u qaada in kor loo qaado laftigeeda oo maxay tahay la weyneeyo, oo Ilaahay agtii bay ka weyn yihiin, dadka agtoodana ay noqdaan dad sharaf leh oo qiimo leh oo la qadariyo.
Xafladeeyo oo la isugu yimaado waxaa u qiimo badan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa mastarkii labaad, waana soo dhoweyn aynu ku soo dhoweynayno Sheekh Beder oo ka soo qayb galay tartankii axaadiista oo gobolladoo dhanba waxa weeyaan uu ka soo qaaday wankii uu soo galay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo markaa mid barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka u shafeeco qaada.
Inuu inoo noqdo midaynu ku dayanno, rag iyo dumar baan ku dayanno, oo waxa weeyaan maanta hal qof baa inooga soo baxay, sanadka dambe wixii gaadha inaynu ka yaraanno ilaa 5 qof aynu ku talagallo qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam intaba. Marka isagana ardaygaana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Insha Allahu tacaala qur-aankiina waa ka qayb gallay, hadday tahay xagga sare iyo hadday tahay magaalada gudaheedaba. Xadiistana insha Allahu tacaala waa ku dari doonaa haddii Ilaahay nafta daayo aynu noolaanno. Xadiistana waa tartansiin doonaa. Waxaanu leenahay horta inanka Ilaahay ha barakeeyo, inanka horta ducaanka Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad la mid noqoto Imaamu Bukhaari, Muslim iyo aad la mid noqoto oo aad gaadho mid heer gaadha oo weliba Caynaba fadhiista oo loo soo cilmi doonto. Loo Caynaba nin cilmi baa jooga ehlu xadiisee, Ilaahay maaragtay ina qabadsiiya.
Markaa habluhuna dee ha diyaargaroobaan, hablo la midaanu arkaynay hablihii kaalmihii Beder ku xigay dee hablahay u badnaayeen, 3 iyo 4-kii wixiiba hablaha qaatay. Marka hablaha qudhoodu inay dadaalaan oo sunnada nebiga sal Allahu alayhi wasallam ku dadaalaan. Sheekh Maxamed Shirina waxaan leenahay ilaa cimriga ha u barakeeyo. Yacni waxa weeye waa shiikhayna, yacni magaalada in badan oo ka mid oo dayactiran ay ku asturannahay, yacni maalkiisana Ilaahay marka waxa weeye ha u barakeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa isaga iyo macallimiintiisii waxbarayba. Ilaahay waxaanu leenahay khayr iyo xasanaadba ha siiyo, Ilaahayna hal isaga iyo waalidkiiba kii anfaca ha noqdo. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, hablaha iyo inamadan halkan isugu yimi ee aanu halkan xafladda inanka ku soo dhowaynayo waxaanu ugu mahad celinaynaa si Mug iyo miisaan leh, waayo gobolkeennii Saraar maanta wuxuu u nooleeyey madaxiibuu u nooleeyey, waayo wuxuu noqday ardayga keliya ee tartankii axaadiista ee Somaliland ee lixda gobol wanka u galay.
Waxaynu halkan ku qaban doonaa xaflad, xafladdaasoo ku saabsan arday ka mid ah ardayda dhigata markiiska Alhuda ee magaalada Caynaba, oo tartankii la qabanayey ay qabanaysay hay-adda Huda ee dalka oo dhan ka socday kaalinta koowaad u galay.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaan laga xusin Beder hooyadiioo joogta oo islaantii weliba ilmo yar seeta oo Ramadaantaa la soo garab taagan ilmaheeda guusha. Aad iyo aad bay dareen kale noogu abuuraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadiiyo ciyaalkeedaba Ilaahay barakeeyo, waayo waxay ku tusaysaa waalidku dee hamiga ay u hayso ilmaheeda.
Halkan dee waxaa dhiirigelin iyo duco unbaa taalla iyo isku dayasho in dee waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loo qaado. Waxaynu alawalna waxaynu leenahay ardayda reer Caynaba maxadada dhigata meel kastay joogaan iyo dadka waaweynba ha la dadaalo, ha lagu daydo. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa baa la yidhi. Inankaa waxaanu leenahay Beder Maxamuud, isaga Ilaahay ha barakeeyo, sida maxaan idhahday ha ku anfaco, maxaan idhahday waalidkii iyo degaanka iyo gobolkeenna iyo dadkaba Ilaahay ha ku anfaco.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.